Subaxnimadii hore ee saaka ayaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay ku waabariisatay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Itoobiya, kuwaasi oo ku gaashaaman hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaasina la wareegay guud ahaanba gacan ku-haynta gudaha magaalada Jigjiga, xarumaha dowladda iyo weliba guud ahaanba ismaamulka Soomaalida Itoobiya, kadib markii sida la sheegay xiisad ka dhalatay shidaal laga soo saaray dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay sababtay xiisad u dhexaysa mas-uuliyiinta kilalka shanaad iyo dowladda dhexe ee Itoobiya. Waxaana isku dhac uu ku dhex maray gudaha magaalada Jigjiga ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo dhalinyaro gadoodsan oo ka soo horjeeda ciidamada dowladda federaalka, taasi oo sababtay dhaawaca dad lagu qiyaasay 30 qof. Waxaana la sheegay inay gudaha magaalada Jigjiga ay ka bilowdeen rabshado isugu jira mudaharaado iyo weliba qalalaasyo kala duwan, kuwaasi oo ay samaynayaan dhalinyarada ku dhaqan magaalada Jigjiga, iyagoona bartilmaameedsanaya goobaha ay leeyihiin dadka aan Soomaalida ahayn, islamarkaasina jabsaday baanan ku yaalay gudaha magaalada Jigjiga iyo bililiqaysi ay ku sameeyeen gooba ay lahaayeen dad aan Soomaali ahayn oo ku dhex sugnaa gudaha magaalada Jigjiga, sida ay soo sheegayaan dad goobjoogayaal ah ku sugan magaalada Jigjiga oo aanu la xidhiidhnay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa la sheegay inuu ku sugan yahay xarun ay leeyihiin ciidamada sida gaarka uga amar qaata ee Liyu Booliska. Mana jirto war rasmi oo ka soo baxay madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya oo la xidhiidha arrintani ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ciidamada milatariga ay xooga kula wareegeen gudaha magaalada Jigjiga. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar xubnihiisa golaha wasiirada qaar ka mid a ayaa muuqaalaha iska soo duubeen, iyaga oo dareen xabsilay uu ka muuqda. Waxay ku sheegeen in ay meel kasta ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, islamarkaasina aanay garanaynin meel ay kaga warramaan madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ama uu ku sugan yahay. Muuqaalaha iska soo duubeen xubnaha golaha wasiirada ee Cabdi Maxamuud Cumar ayaa iyagoo arrintaasi ka hadlaya waxa ay yidhaahdeen.
Maanta markaan toosnay aroortanba makalaakiyaa noo qabsaday oo zoo wato, wax kas wato, qori wato, infantry iyo uraaladii waxaas dhanna ay la qabsadeenoo dagaalkeena meel u joogaba Jijiga meel kastaa qabsadeen, sabab ma garanaynin.
Waxaan ku sugannahay magaalada Jigjiga, gaar ahaan xarunta Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Annaga oo nabad qabna oo seexanay ayaa saaka waxaan ku waabariisanay ciidamo aada u tiro badan oo gaashaaman oo lagu soo shubay magaalada Jigjiga, guud ahaan xarumaha dowladda, madaxtooyada, xarunta xisbiga iyo dhammaanba goobaha mataqaanaa shacabka ay ka adeegtaan. Intaba waxaa dhibaatooyin iyo hagardaamooyin aada u fara badan ay ku hayaan waa shacabka. Madaxweynihii iyo mas-uuliyiintii ugu sarreysay deegaanka hadda xaalad ay ku sugan yihiin ma garanayno.
Wasaarihii dalka aabihii qoomiyad buu noqday, lamaa lagu soo duulay meel walba. Ciidankii Oromo iyo ciidankii federaalka ayaa dowlad deegaankii Soomaalida Itoobiya maanta haysta. Madaxweynihiina meeluu ku sugan yahay war uma hayno. Shacabkiina meel walba wuu kacay, shacabkii waa la laynayaa. Marka Soomaaliya ay dunida daafaheeda meel kastoo joogtaan, maanta waxay maraysaa qadiyad. Maanta hadday inagoo Soomaali ah ee Oromo ina qabsato, wax qadiyada iyo wax sharafa oo inoo hadhay ma jiro.
Ilaalinaynaa sharcigaan ilaalinaynaa. Waxaan u sheegaynaa qoomiyadda waddanka qabsatay inay waxa weeye sharciga ilaaliso. Waxa weeye dal wakiil kama noqon karaan. Waxa weeye si qoomiyadeed bay noola dagaalamayaan. Intayna waddanka qabsanin iyaga waanu islaynay, waanu isku dhacnay, waxaan islahayn, laakiin markay waddanka qabsadaan waxa weeye dhibaatadii jirtay way xallinayaan. Dagaal ciidan ayaa ku socday qoomiyadda Soomaalida 5-tii bilood ee ugu dambeysay. Kumanaan ayaa mooyaane ku dhimatay, kumanaan ayaa tulli ku dhimatay. Maan ciidanka maanta Jigjiga la wareegayna waa Oromo, waa qoomiyad, ma aha ciidankii federaalka. Waxa weye ciidankii federaalka ee qumanaa arrintaa way ka soo hor istaageen, saanu xogta ku hayno. Waa ciidan qoomiyadeed weeye. Marka waxa weeye shacabka waxaan leenahay dee difaacda waddankiina, waddankiina difaacda.
Inta aanu nool lahayn dadkooda, dalkooda iyo maxaan ku lahay diintooda. Waxaana lagu qasbayaa inaan oromowno, waxaana lagu qasbayaa abaagadheeygu inuu noo taliyo, waxaana lagu qasbayaa in mataqaanaa shacab resourciganaga iyo deegaankanaga iyo dhulkanaga la qaato. Taana dhimashaan ka xignaa, maantaan ka xignaa, barri baan ka xignaa. Cidda aaminsanay inayna maquunin karto, maxaan ku dhahay, Abi waxaan leeyahay, Abiow, adigiyo Lama iyo maxaan ku dhahay Qeero iyo Onag, Qeero inay yihiin, inay Onag yihiin, Onagtii xuduudda ka soo gashay inay yihiin, inay Jawharka amar qaadanayaan baan ognahay. Shacabkiiyo dhallinyarta waxaan u sheegaynaa, iska celiya meeshaad ku aragtaanba, dhagax tuura, xabadkii haysta xabad iskaga celiya, iska celiyaan idin leenahay. Madaxweynihii meelu ku sugan yahay ma ogin.
Ma yeelayno ilaa qof nafta ay naga baxayso, kan ugu dambeeya nafta ka baxayo ma yeelayno.
Halgama, la dagaalama, marna hoos fadhiisan mayno Oromo, wallaanaan hoos fadhiisanayn. Shacabkanaga waxaan leeyahay, meel kastoo joogtaanba dhiidhiya, ka halgama oo mataqaanaayay iska saara.
Xaaladda uu ku sugan yahay ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa ah mid ay gacanta ku hayaan dowladda dhexe Itoobiya, iyadoona ay kasoo horjeedaan arrintaasi ama aanay raalli ka hayn ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo horkacaya Cabdi Maxamuud Cumar. Mana jira war rasmi oo ka soo baxaya dowlad deegaanka, iyadoo la sheegay in la jaray khadka telefoonka iyo isgaadhsiinta guud ahaanba. Waxaana la sheegaya in xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya aad u qasan tahay.